Waa lala hayaa. Wawgii kale waxaan lahaa hablaha oo waafi iyo raggeenoo wada socdiyo wakhtigu waa taagan yahay, waddada uu marahay iyo wakhtigu wau toosan yahay, Waddani waa lala socdaa. Wawgii kale waxaan lahaa wanaagsane calanka iyo maryaha oo waafiya korkaygii lagu warwaray. Wawgii kale waxaan lahaa Ilaahbaa waaxide, Waddani waa fiican yahay, innaga oo weheshan iyo waaxyaha.
Waddani waa ururka rajada Somaliland, waa ururka ku barbaarinta wadaniyadda. Waddani waa ururka midnimada Somaliland. Waddani waa ururka gooni isutaagga iyo ictiraafka Somaliland.
Haddaan nahay Waddani, waxaan aad iyo aad uga qayb qaadanaa mar walba danta guud.
Haddii aanu nahay bahda reer Waddani, ujeeddadaydu waxa weeye in aanu ummaddan iyo waddankan oo hagaajinno oo horumarino.
Waddani waa urur sal ballaadhan, waxaanu ku dhaqmayaa siyaasad xariir ah, waxaanu noqon doonaa xisbi qaran insha Allahu tacaala.
Waddani wuxuu geed leeyahay, geed gaabuu u fuuli doonaa siduu u soo hoyn lahaa ictiraafka Somaliland, waana ku guulaysan doonaa insha Allah.
Waa goob Somaliland oo dhammi ku midooda isugu timi, insha Allahna wuu guulaysan doonaa.
Waddani waa wadnihii Somaliland, wadajirkii bariya galbeed, insha Allah wuu guulaysan.
Waddani sida daad qulqulaayo dadku waa ku qamaamay, qafqafla urur quustay ishayuu ku qalloocina qulaacuudu dhahaada kalaba.
Ururka Waddani wuxuu xaqiijinayaa himilada da'yarta iyo haweenka Somaliland. Insha Allahu wuu soo bixi doonaa, u codeeya Waddani.
Waddani waa hormoodka dimuqraadiyadda Somaliland, insha Allah waana soo baxaya.
Ururka Waddani waa urur u taagan kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta dalka, waanu soo bixi doonaa oo guulaysan doonaa insha Allahu.
Waxaanu isu bahaysanay inaannu dalka hogaaminno oo hagaajinno ururka Waddani insha Allahu tacaala.
Ururka Waddani waxaa ku bahoobay dhowr urur iyo xisbigii dalka soo dhisay weynaa alla weyne ee Udub. Halkaana waxaa muuqata himilooyinka aynu dalkan u baahan yahay ah inuu soo baxo xisbi sal ballaadhan oo ka fog qabyaalad iyo gobolaysi.
Wawgii kale waxaan lahaa Ilaahbaa waaxide, wakhtigu waa toosan yahay.
Haddii aadna doorataan, waxaa iminka aan bilownay idinkoon la dooranin baa la waday haddii Ilaahay ka dhigo xaafad waliba inay beerato xawaashka iyo khudradda ayaan ugu tala galsannahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa idin markhaatiya eanu qasabadii iminka u gelinayno baan ku dhammaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii dan yara iyo wixii aan biyo ugu jirinba waana ballan qaadnay, waana bilownay. Taa daraaddeed baad nagu dooranaysiin.
Xafladeena ku bilaabaynaa oo hadallada kooban loo oran doono guddoomiyaha gobolka ee ururka Wadani, mudane Axmed, mudane Cabdikariin Muumin Cabdikariin Muuse Meel.
Maanta haddaan halkan ka hadlo, waxaan waxqabadkayagii annagu haddaan nahay urur siyaasadeedka Waddani, waxqabadkii aan dadka aan mikrofoonadii iyo buuqii iyo sawaxankii aan suuqa ku wareerin lahayn, waxaan maanta u bedelay maalin waxqabad, maalinhaanu waxtarno dadkayga ayna waxqabadka iyo biyaha iyo horumarka gobolku auna weli soo gaadhin ee xaafad ka mid ah xaafadaha xaafadda magaalada. Waxaan annagu ka door bidnay inaanu mikrofoonno iyo buuq iyo sawaxan bulshada ku gelinno, inaanu dadkayga biyaha aanu biyo siino oon biyo tarno.
Mahmahda waxay ahayd nina dhalashuu ku dhex joogaa, nina dhuuni buu, nina dhalashuu ku dhex joogaa, nina dhuuni buu kugu dhimanayaa. Marka annagu haddaan nahay urur siyaasadeedka Waddani, taageerayaashiisii iyo mas-uuliyiintiisii gobolkaba, waxaan ka door bidnay inaannu makarafoonno iyo sawaxan iyo buuq iyo qaylo aan magaalada ku wareerino, inaan bulshadayada baahan ee bilaa biyaha aan wax u qabanno. Xaafadani oona biyuhu soo gaadhin. Xaafadana xaafad aad u ballaaran ay ku nool yihiin dhowr kun oo qoys, dhowr kun oo qoys ay ku nool yihiin, oo xaafadaha magaalada ugu waaweyn ka mid ah. Waxaanu isla garanay inay xaafadani ay ka ahradan tahay adeegyada asaasiga ee bulshada sida biyaha iyo dariiqyada. Markaa balmalaha dariiqyada markaanu guulaysana insha Allah inu dhisi doonaaye, bal iminka hordhacsa waxqabadkayga aragtaan inaanu biyihii idiin keennay. Waa idin arkaysaan ururka Waddani, waa idin arkaysaan inuu yahay ururka kelihaata ee u taagan horumarka iyo waxqabadka bulshada reer Awdal iyo guud ahaan Somaliland. Waa ururka kelihaata wax idiin keenay, soo maaha? Soo codkiina diyaar ma tiina siisaan ururka Waddani? Waxaan niga fadhinaa inaad codkiina si hagar la'aana maalinta doorashada yaan la maqlin xaafadda urur kalaa cod ka helay Waddani mooyaane. Waad mahadsantahay.
Aad u mahadsantihiin taageerayaasha Waddaniga halkan iskugu yimiday. Runtii hawshan labadii teeramay hore waxaan ku qabanaynay, hawshii aan ku qabanaynay kambeynka ayaan waxaan markaanu eegnay magaalada meelaha ay ugu jilicsan yihiin baa waxaan go'aan ku gaadhnay, annagoo markii aan urur ahaan tiim ahaan ku tashanay, in aan ma garanaysaa meelaha ugu jilicsan ee biyo la'aantu ka jirto aan samayno inaan biyo u gelino. Markaa tiina alxamdulilah waanu ku guulaysanay, Ilaahay baa mahadle. Hadal badan kolley uma baahna, waxqabadkii waa la arkayaa, wakhtiguna waa yaro kulayl. Markaa waxaan rabaa inaan mas-uuliyiinta kale kusoo dhaweeyo.
Waxaan ka markhaati kacaynaa inay halkan ka qabanayaan maanta wax lama filaana.
Anigoo magacaygu yahay Xuseen Cusmaan Cilmi, musharax ahna musharax ka sharaxan urur siyaasadeedka Waddani, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani, bahda saxaafadda, dhammaan bulshaweynta Somaliland, madaxda ururka Waddani heer gobol, heer qaran iyo heer degmada. Waxaan ugu horraysiinaya, ugu horrayn doonaya inaan ka hadlo, waxaan ahay musharax u taagan bulshada degmada Boorama, gaar ahaan bulshada danyarta ah. Waxyaalo badan ayaanu qabanaynaa oon ballan qaadaynaa insha Allah hadduu Ilahayna garab istaago. Anigoo ah musharax ka soo jeeda bahda isboortiga oo dhallinyaradii isboortiga ah, gobolkana magac ku leh, waxaan nambarkaygu waa 620, 620. Dhammaan taageerayaashayda waxaan ka codsanayaa maalinta codaynta inay 620 u codeeyaan.
Ee musharaxiintu iskugu soo baxayeen, isku soo baxay lahaayeen, ee isugu soo baxayeen xafiisyadooda iyo meelihii kale ay ka dadka wacyigelinta uga jeedinayeen, waxaan ku bedeleen waxqabad in ay bulshada ay tusaan iyagoo bannaanka jooga ama xisbiga Waddaniba isagoo dowladnimada ka maqan oo u tartamaya soo bixitaanka saddex xisbi qaran, inuu dadweynihiisa uu mas-uulka ka yahay uu waxqabad uugu bedelo maanta. Waxaana marakaca oo ka marakacaysa inay halkaa la joogo oo maxaada dhowr boqol oo mitir ay ugu deeqay ururka Waddani inuu maxaaday meeshani biyo la'aanta ku hadsatay uu gaadhsiiyo biyihii ay soo gaadhsiin weyday Shaaba. Sidaa darteed waxaan leenahay ururka Waddani maaha waxqabadkii u horreeye uu gobolka u qabtay kan maaha, ee waddadan inagu isku xidhaysa waddadan Boorama iyo Hargeysana waxay ka qabteen qaybtii ugu horraysay ee lacag ka bixisa ama ururkii ugu horreeyey ee lacag ka bixiya ayuu ururka Waddani ahaa. Ururada kale waxbay ballan qaadeen, laakiinse waxay bixiyeen oy soo gaarsiiyeen dadweynaha ma jiraan. Marka bulshada waxaan uga markhaati kacayaa ama iyagu uga ka markhaati kacayaan in ay horumarka ay ka shaqaynayo ururka Waddani, maadaamuu horumarka ka shaqaynayana ay siiyaan codkooga oo ay siiyaan musharaxiinta u sharaxan si ay waxqabadka ay wadaan ay uga dhabeeyaan.
Salaamanaa salaanta islaamka. Waxaan ognahay nolosha bini'aadmiga iyo wixii nool oo dhan jidhkiisu wuxuu ka samaysan yahay 70% ama saddex meelood marka laga dhigo laba meelood waa biyo. Ururka Waddani waxyaalaha u taagan yahay waxaa ka mid ah inuu nolosha bini'aadmiga ee ummadda Somaliland inuu intii tamartiisa ah daryeelo. Taasi waxay tusaale u tahay haddii uu hoggaanka qabto ururkani oo uu xisbi noqdo oo aad codkiinna siisaan, cidda soo saaraysaa waa idinka. Haddaad codkiinna siisaan, taasi waa bilowgii, waxyaalo ka badanna waad ka rajayn doontaan insha Allah. Marka waxaan idinka codsanaynaa, iyadoo cadceeday tahay, inaad codkiinna si aad halkaa u soo buuxiseen ee aad biyaha uga dhergi doontaan, inaad waraaqaha maalinta 28-kana aad Waddani u buuxisaan.
Maanta horta waxaa la yidhi, nin baa yidhi, nin yaroo waxaa la arkay beri qarafaysanaya, aad buu qarafaysanaya sida fiican. Waxaa la yidhi maba dhalan dhowtaysanaya baa la yidhi. Ninka waa ururka imika wax doonaya weli dhalanba ee wax ina qabtay biyihiina siinaya ee dawgii wax ka sameeyey, kolkuu dhashana muxuu samayn doonaa talow? Waxyaala waaweyn buu idin qaban doonaa, waxyaala weyn buu idin qaban doonaa. Horta ururka saasaa leeyahay, wayna mahadsan yihiin. Beesha waxaa leeyahay, beesha sidaa aad u aragteen waxqabadkoodii ay ku bilaabeen wax ka weynna waad ka sugaysaa. Codkiina siiya. Waxaan u baahnay biyaha ka kowa, masaajid baa ka labaa, waxyaalo badan baa kala jira meesha noolaad ugu baxdaada. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way arag baan kuna xaafaddan anigu xaafadda guddoomiyaha ka ahaa, anigu ayaa ka ahaa marka hore. Xaafadda waxaan deganahay 22 sannadood, guddoomiyaha ka ahaa. Xisbi waliba uuna soo maray, mid waliba uuna soo maray, dowlad waliba ayna soo martay, xisbi walba mid walba uuna soo maray oo xisbi siyaasiya. Weli maanu arag in calan loo ordaysa mooyaane ciddii dadweynahaaga maxaa u qabtaa ma arag, kana noogu horeysa. Waan yaabanahay oo farxad baan anuu saaka waan xanuunsanayey. Markaa Waddani arkay iyo biyogelintiisa waxaan maqlay iyo xanuunkii ka baaday waa soo kacay. Waxaan leeyahay markaa waar xibsiga waxaa la yidhaahdaa fogsiiyaa la yidhaha, biyo keenaa la yidhaha, barwaaqeeyaa la yidhaha. Waxaan ballan qaadaynaa sidaa ay dadkooga ay u qaabileen, waxaan u ballan qaadaynaa inay yar iyo weyn xisbiga annagu aanu gacan buuxda siino, wax yaga siino, aan gacan siino. Waa siinaa, ma siiseen. Waddada ha noolaado, waxqabadkiina waa la aragnay, waxtarkiina dambana dhamaystira.
U sharaxan xisbiga Waddani, waxaan maanta muujinay waxqabadkaygii koowaad. Haddaadna doorataana intay naga dhiman baan idiin dhammaystiri doonaa, waan maanta ballan qaadaynaa. 21-ka Waddani maanta waxay nii ballan qaadaya inta dhiman inay nii dhammaystirayaan. Maanta waxaan ka codsanayaa xaafadda in magaca macnaa xaafadda maanta loo bixiyo in la yidhahdo Waddani, xaafadda Waddani loo bixiyo maanta ka codsanaynaa. Talabaad, maanta waxaan ka codsanaynaa culummada iyo warbaahinta iyo ganacsatada dhammaan, waxaan ka codsanaynaa in xaafadda sida ugu dhaqsaha badan loogu bilaabo masaajidka ay bixiyeen xaafaddu, sida u dhaqsaha badan loogu bilaabo ayaan ka codsanaynaa. Annaguna qaybteeda waan ka qayb qaadan doonaa.
Idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa arrin farxad leh inaynu haba yaraadee aynu waxqabad muujinnay, inaan muxuu ahay biyo u gelinno xaafadani oo ay biyo la'aantu muddaday ragaadisay. Ururkan Waddanina sida loo soo sheegay wuxuu u taagan yahay inuu nolosha dadka wax ka beddelo, nolosha dadka jilicsan wax ka beddelo. Maxaa yeelay dadka Ilaahay wuxuu inoogu naxariistaa inaynu inteenna baahan u naxariisanno ee jilicsan. Taasaa layskugu naxariistaa, layskuna arsaaqaa. Ummaddu haddaana inta jilicsan u naxariisan, oo biyuhu waa dee noloshii halkii aasaasigii wey, halkii noloshu ka bilaabmaysa weeye. Haddaynu markaa ka bilowno biyaha, insha Allah inta kalena waannu gaadhaynaa. Ururkan Waddani wuxuu ka turjumayaa dareenka dadka danyarta ayuu ka turjumayaa, wuxuu ka turjumayaa dareenka dhallinyarada, wuxuu ka turjumayaa dareenka haweenka ee iyagu muxuu aha u guntaday ubadkoogii iyo markaasi muxuu ahaye ilaalinta reerkooga iyo noloshooda u guntaday. Taas ayuu ka turjumayaa. Inuu wax la qabtana iduu Ilaahay yidhaahdo ku tala jiraa inaynu wax wada qabanno, oo markaynu muruqa iyo talada iyo markaa isku geyno aqoonta, waxaan u malaynayaa inaan wax badan wada qabsan karro. Taas haddii Ilaahay yidhaahdo, taas weeye hadafkaannu higsanayno, inaynu wax dhaba Ka beddelno noloshan dadka. Wax badan baa la soo qabtay dabcan, laakiin qabyo badan baa jirta, dayac badan baa jira, baahi badan baa jirta, ee muxuu ahay dhaqaale xumo badan baa jirta, nolol darro badan baa jirta. Inaynu taa markaasi geeddi socodkeenna aanu ka sii anba qaadno oonu wax ku kordhinno dhaboo la taaban karo ayaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo ku tala jirnaa. Waxaan muxuu ahaayey leeyahay Ilaahay idin calfo intii biyaha heshay, inta muxuu ahaa dambena haddii Ilaahay yidhaahdo intii Ilaahayna karansiiyo waxaan isku daynaa inaan waxuun ka qabanno insha Allah, idinkuna aad nagu taageeraysantaa. Soo maysaa isku taageersanna sow maaha? Inaan Waddani codka siina sow maaha? Inaynu Waddani codka u codayno sow maaha? Waddani waa xisbiga, waa ururkii ummadda, waa ururkii dadka weeye, shacabka weeye, bulshada weeye, danyarta iyo dhallinyarada weeye.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado. Walaalayaal, idinkoo raalliya aan sir dhegaysanno, min fadlakum aan sir dhegaysanno. Intaanan ku wareejin guddoomiye ku-xigeen koowaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego kelimad yar. Awoodda Ilaah baa haya, laakiin waxaan caddaynaynaa hadduu kaambeynku sii socon lahaa inta uu doono inaannu mashaariicda aan soo bandhigaynaa aan mar walba heli lahayn. Ballanqaad baan ku bixinaynaa. Hadduu 2 bilood dambe sii socon lahaa, labadaa biloodoo dambe wax aannu samayno oonu bulshada wax ugu qabanno ma aananu weynayn. Waana Ilaahay mahaddii maanta inaannu biyogelin samaynay. Waana Ilaahay mahaddii maanta gobollada kalena in laga sameeyey xoolaqal iyo taageerada masaakiinta la sameeyey. Sida ladiin sheegay, annagu walaalayaal waxaan idiin caddaynaynaa, annagu mucaarad ma nihin. In laysfahmaan wanaagsan, annagu mucaarad ma nihin, cidna kama soo hor jeedno. Dalkan nidaam baa ka dhisan, inuu wax qabto waan qiraynaa. Kii ka horreeyey baa dhisay, kii ka sii horreeyey baa dhisay, maamulladii isbeddelay midba wax buu qabtay. Annagu waan ku biirinaynaa, waana toosinaynaa, waana qurxinaynaa weliba. Laakiin annagu odhan mayno wax lama qaban, wax ma jiraan, caytamina mayno. Waxaanan ka codsanaynaa marka ururada kale walaalahayaa inay caqligaa nala fahmaan, maskaxdayna nala fahmaan, garaadkaa fogayna nala fahmaan, oo ah maanta cidda joogtaa macnihii waxbaa dhiman waan odhan karaa, laakiin wax may qaban ma odhan karo. Waxbaa dhiman waan odhan karaa. Marka annagu waxaan ku tartamaynaa inaan idhaahno waxa dhiman baan buuxinaynaa. Sidaa awgeed waxaan jecelnahay tartankaa la galaya siyaasiga ah, xildhibaanada muuqaalka wacan ee soo xulnay, in aad idinkuna codkiina ugu taageertaan. Hubanti waxaa ah ra'yigaa biyogelinta ee maanta xaafadda aannu keennay iyo ra'yiga kale ee odhanaya masaakiinta ha la quudiyo iyo ra'yiga kale ee odhanaya dhismaha dariiqyada ha la hagaajiyo, intuba waxay idiin muujinayaan in haddii awoodda Ilaahay siiyo xildhibaanada muuqaalka wacan leh ee hareerahayga jooga, haddii la siiyo codka Ilaahay idinkii, in dalkaasi horumar dhaqsa u gaadhayo. Soo ma aha? Marka codkiinna yaad ugu deeqaysaan? Codkiinna yaad ugu deeqaysaan? Waa yahay. Haddaba ballanteennu waa maalin culus, ballanteennu waa maalin culus weeyaan. Bannaanbax male maalintaasi, buuqbuuq male maalintaasi. Maalin wali waxa weye in la wakhtigeeda la yimaado, nabadgelyada la ilaaliyo, wakhtigeeda la xoojiyo. Soo ma ahan? Sabir qofku u yeesho safka uu ku jiro inuu sabirkeeda yeesho. Soo ma arkaysid? Sharciga dalka waafaqo, uuna fawdo iyo ceeb iyo dhibaato ku samaynin, halkaa codkiisa sharafta la ku rido oo uu ku taageero cidda uu isleeyahay wax ku qaban. Soo maaha? Annagu waxaanu taagannahay haddii Ilaahay aad annagana nagu doorataan ood xubnaha xildhibaanaha noo soo saartaan, abaalkiinana gudba ballanqaad baan bixinaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum. Iminkana waxaan jeclay xafladoo dheeraatay darteed inaan guddoomiye ku-xigeen koowaad ee ururka Waddani, mudane Axmed Muumin Sayaad oo nala jooga, inaan isagu xafladda gabagabaynteeda inoo yidhahdo insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marwar iyo mudanayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin martisharaftan qiimaha leh ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani iyo taageerayaasha xaafaddan maanta aan biyaha gelinayno. Si aad og tihiin, Somaliland waxaa ka socda kaambeynkii ururada siyaasadda ama xisbiyada oo maalintii saddexaad ay maanta tahay. Annaga urur siyaasadeedka Waddani wuxuu go'aansaday in sabtii dhoweyto Somaliland oo dhan, waxaan Awdal hayn degmooyinka gobolladaba, dadka masaakiinta ee jeelasha ku jira iyo dadka dhibirka qaba xoolo loo qalo. Taa annagu maalintii Boorama aanu samayn lahayd, waxaa nagu soo beegmay guddoomiyihii ururka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi hogaamiye culus baa noo yimiday.
Sidaasaannu uga baaqannay. Markaannu tashannay guddida hoggaanka iyo garab jooga asxaabta walaalahaya, guddida gobolka iyo degmada, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, talo badan markaannu isweydiinnay, markaannu aad uga tashannay, markaannu eegnay maalin walba kaambiinku sida u socdo, waxaannu go'aansannay in maanta aannu eegno danyartayada reer Boorama oon leenahay walaalkee ugu daran. Dabadeed waxaannu tegnay Shaaba ayaannu tegnay oo ah shirkadda ku hawlan biyogelinta magaalada Boorama una xil saaran qaybta biyaha. Iyaka ayaa tilmaan na siiyey, iyaka Shaaba ayaa halkanna keentay, iyadaa noo tilmaantay in xaafaddani ay u baahan tahay biyogelin oo ay danyar tahay. Sidii baan annaguna guddidayadu ku nimidnay, sidii baannu ku aqbalnay, sidii baannu maarataanay ku nimidnay halkan. Markaannu eegnay maanta waxaannu go'aansannay markaa in xaafadda halkani ah oo gaadhaysa ilaa 300 oo qoys aanu beebkaa biyaha u soo jiidno, guri walba hortiisa aan u dhigno. Waayo gurigu marka hortiisa la mariyo waxaa kaga baxayaa waxa weeye $40 iyo waxaan dhaamin ama 80. Taa iyaka ayaa iska bixinaya dadku markaa, laakiin beebkii qaaliga ahaa ee lacagta badan kaga baxaysay ayaannu annagu ka furnay dadweynaha oona soo jiidnay. Waxaanu taa isla garannay markaannu aragnay baahida dadka walaalahaya ay u qabaan biyaha. Nolosha adduunyadu waxaa ugu horraysa waa nabadgelyo. Nabadgelyada iyo biyaha way isku lamaan yihiin. Markaasaa la gaaraya xaggii waxbarashada iyo caafimaadka ee dhinaca. Marka ta ugu daran waxay biyo la'aanta xaafadan, dad aad u ooman oo aad u araadan bay ahaayeen. Sidaasaannu maanta go'aan ku gaadhnay inaannu maarataanay mikrofoonnada iyo kaambeynkii badnaa iyo wixii aad bannaanbixii badnaa eenu samayn lahayn inaannu maanta ku bedelanno inaannu danyartayada walaalahaya, ubadkayaga, carruurtayada walaalahay inaannu biyaha u gelino si ay kuwa iyagu biyaha u cabbayaan inay u cabbaanna aanu maaragtaan diyaar ugu nahay. Haddii Ilaahay urur siyaasadeedka Waddani si aad og tihiin waa ururkii ugu horreeyey ee markii aanu 15-ka urur ahayn waddada Dila iyo Boorma lacagta ku bixiyey uu ahaa. Urur labaad oo na taraxay ma jirin. Maalintii aanu soo xafiiska Boorma ka furaynay maalintaa way ogaayeen dadweynaha reer Boorama waddada Dila iyo Boorama oo ah dhibicda aadka ugu adag reer Awdal ee dhibta badan ka haysato, lacagtii ugu horreysay Waddani baa bixiyey. Maantana tanna waa tii labaad. Haddaannu annagoonaan urura oo weli hadda xisbiga gaadhin ayaanu shicibkayga hoos u eegaynaa. Maxaad u malaynaysaa haddaanu noqonno saddexda xisbi qaran ee dalka ka soo baxa? Intaa inka badan ma qabanayna haddii la yidhahdo. Waddani waa urur ay ku midaysan yihiin aqoon-yahanka, waad arkaysaa brofeseeradii oo dhan ba ay garab jooga. Waa urur ay ku midaysan yihiin reer Somaliland o dhan marka la eego aqoon-yahanka. Waa urur loo siman yahay. Waa urur gudihiisa waa ka jirta saacad dimuqraadiya sida adduunyadoo kale ah. Wuu ka duwan yahay marka la eego ururada maanta dalka jira, wuu ka duwan yahay xisbiyada qarankii markii hore jiray. Dowladdan Siilaanyo ee Axmed Maxamed Xasan Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici maanta hogaaminayaan, siduu doctoorku sheegay, annagu odhan mayno Kulmiya waxba ma qaban. Kulmiya waxbuu qabtay, waxa uu qabtay annagu markaanu xilka la wareegno un baan wax kusii daraynaa haddii la yidhahdo. Waan u qiraynaa iyaguna inay wax qabteen, laakiin taa un baan annaguna sii biirinaynaa. Dowladdii kale ka horreysay, dowladdii hore ee uu Daahir hogaaminayey, iyada lafteedu way qabatay, waxbay qabatay oo halkaasay soo gaarsiisay. Iyo Cabdiraxmaan waxbay qabatay, tan imika waxbay qabatay. Marka annaguna markaanu halka xilka la wareegno haddii ilaa yidhaahdo, haddii ilaa haddaad codkiina na siisaan oo aad xildhibaanada maanta soo saartaan, markaanu annagu xilka madaxtinimada gaadhno, intaa ay dowladuhu qabteen unbaan annaguna wax kusii daraynaa. Cid wax qabatayna cid la odhan karo waxba ma qabanna ma jirto. Annaga waxaa naga madnuuca inaan ururada walaalaha iyo wax ka sheegno. Annaga waxaa naga madnuuca inaan ururadan aan turtarmayna saaxiib tartanku naga dhexeeyo walaalahaya inaanu xaggooga u jeedsano. Keliya Waddani waxaanu ku mashquulsannahay sidaannu uga qayb geli lahayn inaannu ka mid noqonno saddexda xisbi qaran ee ku soo baxaya dalka, inaanu ka mid noqonno ayuunbaan annagu ahmiyadda ugu weyn aanu siinaynaa sidaannu halkaa ku gaari lahayn. Laakiin annaga tirada nooguma jirto inaannu ururada ama asxaabta nala tartamayno inaanu wax ka sheegno. Taa annaga waxba annagu ku guulaysan mayno, waxna taa maarata nooguma jirto. Laakiin annagu waxa weeye hadafkaygu waxa weeye sida ay u soo bixi lahaayeen 21-kayga xildhibaan, majority Awdal aanu heli lahayn, majority Somaliland aanu heli lahayn, sidaanu uga mid noqon lahayn saddexda xisbi qaran ayaanu annagu maarata ku dadaalaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in ma doorashada soo socota si nabadgelyo ah oo wanaagsan inoogu dhacdo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Ka soo qaybgalayaasha shirkadda Shaaba oo iyaduna hawsha iminka wadda. Waxaanu doonaynaa weliba biyaha markuu dhammaystirmaan ayaa annagu halka ka tegaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayna taageerayaasha. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.